Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u bilaabay qorshihiisa dastuurka lana wadaagay guddoonka baarlamaanka. Haddaba goormo ayaa la gudagelayaa dastuurka qeybaha ka haray? Wararkii ugu dambeeyey dagaal dib uga qarxay gobolka Mudug, askar jabise amar ay soo saartay dowladda oo xabsiga la dhigay, dowladda Bolivia oo ka badbaaday afgembi laisku dayay oo militariga dalkaasi ay sameyn rabeen, Ukraine oo la shaaciyey in ay haysato fursad ay ugu biiri karta Midowga Yurub, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaad sidoo kale daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ka horeynaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hooygooda ku booqday guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale isla madaxweynuhu wuxuu xafiiska ugu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan wasiiro hogaaminaya guddiga loo xil saaray qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Qoraal ay madaxtooyada kasoo saartay kulamadaasi ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu madaxdaasi ugu tegay in uu lasoo qeybsado farxadda maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan lagama bixin kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guryahooda kula yeeshay saddex mas-uul oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya dalka markii laga soo tagay isaga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Xogta ay kulamadaasi aan ka helnay ayaa ama laga helay ayaa waxay caddeynayaan ama sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uuliyiintaasi kala hadlay arrimaha dastuurka oo aada uu u daneynayo in la dhammaystiro. Madaxweynaha ayaa dib u bilaabay ololihiisa dhamaystirka dastuurka maadaama ay maalmaha soo socda furmayaan kulamada baarlamaanka. Horey waxaa loo ansixiyey ilaa afar cutub oo ka tirsan dastuurka, haddana waxaa la qorsheynayaa in golayaasha la horgeeyo cutubyo hor leh si loo gebagabeeyo dastuurka. Sida aan xogta ku helnay, ilaa shan cutub oo cusub ayay diyaarisay dowladdu, kuwaasi oo muhiim u ah Xasan Sheekh Maxamuud in ay meel mariyaan. Guddiga ka shaqeynaya dastuurka ayaan helin wax fasax ah, waxayna diyaariyeen shan cutub labadii bilood ee fasaxa ay ku jireen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa labada guddoomiye ee baarlamaanka ku adkeeyey in ay taageeraan qorshihiisa wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka, waxaana la sheegay in ay ka ogolaadeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa door weyn ku leh meelmarinta qorshaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Madaxweynaha ayaa dhegaha ka furaystay qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan hanaanka wax kabeddelka dastuurka. Afarta cutub ee la ansixiyey ayaana waxaa markan hartay 11 cutub, iyada oo la qorsheynayo in qeybba mar la ansixiyo. Shan ka mid ah ayaa hadda diyaarsan sida xogaha lagu helay, waxaana la horgeynayaa kulamada ugu horeeya ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markan qaadayaa tillaabo ka careysiin doonta mucaaradka, isaga oo kaashanaya baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda, waxaana qorshuhu yahay in dhowaan la dhammaystiro dastuurka muddada dheer u yaalay dalka. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saakay uu dib uga qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo hadda ka socda galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa ka qarxay deegaan lagu magacaabo Meygaagta, waxaana uu u dhexeeyaa laba beelood oo isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi. Labada dhinac oo horey ugu dagaalamay aaggan ayaa mar kale saaka isfara saaray sida xogaha lagu helaya kadib gurmad ay heleen, waxaana dagaalka laisku adeegsanayaa hub culus. Ila dadka deegaanka ah ayaana waxay inoo xaqiijiyeen in xaaladda ay faraha ka baxday saakay, islamarkaana uu jiro khasaare, balse aysan caddeyn karin maadaama uu weli socdo dagaalka. Sidoo kale ma jiro wax hadala oo kasoo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalkaasi u dhexeeya labada beelood oo kasoo kala jeeda labadaasi maamul. Gobolada dhexe waxaa ka socda dagaal beeleedyo kala duwan, kuwaasi oo geystay khasaaro aada u xoogan, waxaana ka qarxay meelo badan oo kamid a goboladaasi dagaalo. Dagaaladan ayaa kusoo aaday iyada oo weli howlgalla ka dhana argagixisada Al-Shabaab ay ka socdaan Galgaduud iyo Mudug, kuwa oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda deegaanka. Muddooyinka ugu dambeeyey Dagaalo xad dhaaf ah ayaana ka socday deegaanada dhaca Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Dhinaca kalena, howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha ammaanka caasimadda Muqdisho ayaa soo xiray eedeysanayaal gaaraya 9 askari. Askartan ayaa ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, kuwaasi oo jebiyey amarkii ay kasoo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Amarka ay askartani jebisay ayaa ahaa in aan la ridi karin rasaas loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya, maadaama ay marar hore khasaare nafeed geysteen xabadaha ay askartu u rideen dabaaldega maalmaha xorriyadda awgii. Booliiska Soomaaliya ayaa warkan ku sheegay in askartan markii uu soo dhammaaday baaritaanka ku socda la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh in ay qaado kiiskan. Ugu dambeyntii, booliiska ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara in la jebiyo amar soo baxay. Sidoo kale waxaa shacabka looga codsaday qoraalkan in ay booliiska ama hay-adaha kale ee ammaanka la soo wadaagaan xogta qof kasta oo caqabad ay u arkaan. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkan kordhiyey howlgallada iyo shaacinta dembiilayaal lasoo qabtay, taasi oo ka dhigan in wax badan ay iska bedeleen amniga caasimadda. Ciidamadan ama askartan lasoo qabtay ayaana ahaa kuwo la sheegay in ay rasaasi rideen xilligii loo dabaaldegayay 26-ka Juun ama calansaarka. Akhbaaraadka caalamka markan haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Bolivia Luis Arce ayaa sheegay in Arbacadii shalay ay fashiliyeen isku day afgembi oo ay fuliyeen cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi, kuwaasi oo muddo kooban haystay madaxtooyada iyo aqalka baarlamaanka ka hor inta aysan dib uga soo laaban. Goor sii horreysay oo shalay ahayd ayay cutubyo ka tirsan militariga oo uu hogaaminayay Generaal Juan Jose, oo dhowaan laga xayuubiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga, ayaa isugu soo baxay fagaaraha u dhow qasriga Plaza Murillo oo ay ku yaalaan madaxtooyada iyo koongareeska. Goobjoogayaal ayaa VOA da u sheegay inay arkeen gawaari gaashaaman oo albaabka madaxtooyada xoog ku galaya iyo askar orod kusii galaysa. Kolonyo baabuurta gaashaaman ah oo ay saarnaayeen askarta qabsatay madaxtooyada Bolivia ayaa iyaga oo si saf ah ku socda dib uga soo laabtay qasriga madaxtooyada, xilli ay boqolaal ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha ay si dhaqso ah ku buuxiyeen fagaaraha ku yaala banaanka qasriga madaxtooyada, iyaga oo lulaya calanka kuna heesaya astaanta qaranka Bolivia. Waxa uu gacmaha haatinayeen madaxweynaha oo ay hareereeyeen ama hareeraha ka joogeen wasiirada. Madaxweynaha Bolivia ayaa u mahadceliyey dadkii isugu soo baxay fagaaraha. Wuxuu wacad ku maray in uu meel adag ka istaagi doono afgembiga, isaga oo markiiba taliyo cusub u magacaabay ciidanka militariga. Saacado yar kadib, booliiska Bolivia ayaa xiray generaalkii ka dambeeyey iskudayga afgembiga, kadib markii uu xeer ilaaliyaha guud uu faray dacwad ka dhan ah ama furay dacwad ka dhan ah Generaal Juan Jose oo isku dayay afgembi lagu qabsado dalka Bolivia. Isku dayga fashilmay ee Arbacadii ayaa yimid kadib bilooyin ay kacsanayd xiisad siyaasadeed ee Bolivia, kadib markii ay madaxweyne Arce iyo madaxweynihii hore ee Bolivia ay isku qabsadeen maamulka xisbiga talada haya. Arrintaasi ayaa dhalisay banaanbaxyo sii xoogeysanaya oo ay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Bolivia ay dhigayaan. Bolivia ayaana wajahaysa xaalad kacsanaan ah, iyadoo madaxweynihii hore ee xukunka xoogga looga tuuray sanadkii 2019-kii kadib kacdoono dadweyne oo Bolivia ka dhacay uu dib u abaabulayo iskuday afgembi, walow afgembigii isku dayeen ciidamada militariga uu fashilmay. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa waxay haysataa fursad ay ugu biiri karto Midowga Yurub 2030-ka, sida ay sheegtay wakiilka Midowga Yurub ee Ukraine. Waxaan u maleynayaa in kiiska Ukraine ay qaadan karto waqti ka yar sidii hore marka loo eego wadamada kale qaarkood. Waxaan u maleynayaa in 2030-ka ay tahay taariikh dhab ah. Katarina Wakiilka Midowda Yurub ee Ukraine ayaa ku sheegtay wareysi ay bixisay hadalkaasi. Midowda Yurub ayaa si rasmi ah u bilaabay wadaxaajoodyo xubinnimada Kiev Talaadadii, kadib markii dhammaan 27 dal ee xubnaha ka ah ay ansixiyeen hanaan ay u dhacayaan wadahadalada ku biirista Ukraine, iyada oo hanaankaasi ay Ukraine qeyb uga noqon karto Midowda Yurub. Akhbaraadkaasi aada daawateena, saaxiibayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanaysa.